Fadhigay saaka yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somalilandna waxay warbixinay ka dhagaysteen guddidii loo diray galbeedka ee xogogaal u noqosho xaaladda guud ee gobollada iyo weliba bulshooyinka deegaanadaasi waxyaabahay qabaan. Guddoomiye Jirda oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxa uu tilmaamay inuu gobolka Saaxil ay kula kulmeen, islamarkaasina looga warbixiyey nin caddaan oo diinta Kiristanka ku fidinayey magaalada Berbera lagu qabtay magaaladaasi. Xildhibaankaasoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa ay noo sheegeen inay wanaagsan tahay isu socodka xadka, mid xadka iyo mid ganacsiba. Waxayna cabasho ka muujiyeen arrimo ah khamriga, xashiishadda iyo tahriibka. Waxayna codsadeen maadaama ay ku yaallaan xadka Somaliland dhinaca kale ee Itoobiya ay ku yaallaan baanan fara badan oo ka soo jeeda dalka Itoobiya, in xadka Somalilandna loo sameeyo laan baanka dhexe ee dowladda ah. Waxaannu u gudubnay gobolka Awdal. Waxaannu la kulannay maamulka gobolka iyo dhammaan isuduwayaasha gobolka. Waxay nooga xog warrameen howl socodka shaqadooda. Waxyaabaha cabashada leh ay noo muujiyeen waxaa ka mid ahaa ambilaaskii caafimaadka gobolka oo sida bukaan degdeg ah ritayna qaylada hoonka ambilaaska ah in jidkii loo bannayn waayey, ayna isku dhaceen bajaaj, kadibna ambilaaskii iyo dhaawiciiuu sido la xidho. Xuduudda Lowyacaddo muwaadinka sita ID kaarka Somaliland ama aan sidan ee dhalashada aan sidan ee xadka Somaliland ka gudbaya ama u soo gudbaya in laga qaado $31, halka ninka ajaanibka ah ee sita baasaboor laga qaado $16. Taas oo ay ku kooban tahay xuduudka Lowyacaddo oo aan Wajaale laga qaadin, oo aan Balligubadle laga qaadin, oo aan Tukaraq laga qaadin, oo aan xuduudaha dalka ee kale aan midnaba laga qaadin. Gobolka Saaxil waxaa si diiran noogu soo dhoweeyey maamulka gobolka, wuxuuna warbixin naga siiyey xaaladda guud ee gobolka, isaga iyo isuduwayaasha gobolka. Waxayna cabasho ka muujiyeen tahriibka iyo dadka ka imanaya xagga Yeman. Waxa kale oo cabasho xooggan ay ka muujiyeen isuduwaha diinta iyo awqaafta oo noo sheegay in nin joornaaliste ah oo Berbere deganaa uu fidinayey diinta Kiristaanka, uu Baybalkiina af Soomaali ku daabacay, uuna na hor keenay.
Dhanka kale, xildhibaanada waxay saakay ka doodeen xaaladda guud ee dalka.
Dhammaan u soo wada jeesanno oo gacmaha is wada qabsanno oo aynu mid ka ahaanno ayaa fiican. Waxaynugu xeeran gobolladan aynu meeshan deggannahay, Ilaahay khayr ha ka siiya, inagu nabadgelyaynu haysannaa. Nabadgelyadaan haysanno, hadday xaggan tahay Soomaaliya iyo hadday Itoobiya la sheegayo maanta wax laga sheegayo, innagu nabadgelyaynu haysannaa. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo shicibku arrimaha dibadda. Laakiin waxaa jira kolley laba af baynu leenahay. Xaggaa badh bay naga jiro hadlaya, halkanna waa ka hadlaynaa. Ilaahay haynoo sakhiro, mid qura aan noqonno Somaliland. Haddii aynu nahay, sidaynu wax ku doonaynaa waxa weeye si wanaagsan oo wada jira inaynu mid ahaanno.
Waxaa jira gobollada bariga maaha sida kuwa galbeedka. Waxaynu ka go'aynaa meesha la yidhaha Soomaaliya. Culays baa ciidankeenna iyo innagabayna saaran muddaba. Waa ka war haysaan inta dagaalla ka dhacday. Waxaa laynagu haystaa waa xuduudaheennii. Waan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee meeshaa jooga dhammaantood. Waan u mahadnaqayaa kuwa Sool jooga iyo kuwa Sanaag joogaba.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.